Kilomitirkii koowaad ee waddan la aqoonsan yahay iyo degme la aqoonsan yahay maanta aan qabanno. Sanadka cusubna waxay noo ballanaa intii aan qabannay sanadkii hore libilaabkeed inaan gaadhsiino, insha Allahu tacaala. Maanta waa 30-ka Disembar ee gebagabada sanadka 2025. In yar baan rabaa inaan dul joogsanno waxqabadkii sanadkan oo uu soo bilaabay maayirkii iga horreeyey, Mustafa Faarax Qable, oo ku matalayay golaha deegaanka xilligaa, oo aan gebagabaynayno maanta sanadkan. Waxqabadka waddooyinku waxaa muddadaa ku qabsoomay 15 kilomitir oo wadda ah. Kilomitirkan maanta aan dhigaynaa u dambeeya. Waxaan ku rajo weynaa in aynu intaa dhaafino. Boorama celceliska waddooyinkay ku yaallaa marka la isku duuduubo per kilomitir waxay dhaafayaan 670 kilomitir waddooyinka marka la isku daro trunk roadka, primaryga, secondaryga iyo waddooyinka collectorska loo yaqaano ee yaryar ee toban tobanka mitira. Annaga golahan deegaankii hadda jooga oon aada ugu mahad celinayo oo hoggaankiisa kolba qof soo qabanayay, oo ugu horreeyey Maxamed Baradhe iyo Mustafe, waxaanu ku matalayno golaha. Marka golaha ayaanu hadlayaa maanta oo ay ku jiraan hoggaamadoodii hore. 13-kan inaad soo doorateen muddaxileedkoogaa maanta dhammaanaya ee muddada yar ka harsan tahay, waxay qabteen marka laysku geeyo wuxuu ka badan yahay oo dhowr iyo 20 kilomitir, haddaanan qaldanin 23. Waxay qabteen waxay saddexdii gole ee ka horreeyey, labadii gole lasoo doortay iyo meeradii ka horreeyey baa soo qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dhaliilo fara badan way jiri karaan, laakiin waa magaalada Boorama way wax ka garbaxeen. Total waddooyinka aan sheegay 670-kana waxa ka qabsoomay waa intaas oo dhammaantood ahaa waddooyin inta badan lagu celiyey. Marka waxaad arkaysaa Boorama inay shaqo fara badan u baahan tahay oo aada uga badan in 10 ama 20 kilomitir sanadkii la qabto. Celceliska marka 670 kilomitir intee lagu gaadhaya marka la idhaho, haddii dee aan wada dhisayno sanado badan bay noqonaysaa, waad xisaabin kartaan. Walaalayaal, sanadkan waxqabadkaa faraha badana soo wadnay, bishii 11aad markay ay dhammaatay waxaan islahayn inta ugu badan aad qabataan Disembar, laakiin khayrkuna waa badan yahay, sharkuna waa badan yahay. Disembar waxbay noogu bilaabantay. Runtii shaqadii aan rabnay maanu wada haleelin, maanu wada qaban. Awlaaddeedii aan anagu maayarka, anagu golaha deegaanku ay soo doortay in anigu maayarka u ahaa ayaa igu dulbaxday. Waan ka xumaa. Ninka koowaad ee ugu lex jeclo badan magaaladan waa aniga. Naftaa ugu qaalisan soo maa waxa jooga Boorama waa aniga. Ninka iga sii jecelna waa madaxweynaha qaranka Somaliland. Magaaladan cidda iga sii jecel ee mar walba ka fikirta ee nafteeda iyo horumarkeegaba ilaalisa waa mas-uuliyiintaadu doorateen ee sarsare. Waan ka xumnahay, laakiinse waxaa muuqata in shaqadaasay naga soo dhammaatay. Disembar khayrkaasay ku dhammaatay, soo maa? Khayr bay ku dhammaatay. Hankaan anigu qabay aad buu Boorama marka la idhaahdo aad buu wen yahay, laakiinse waxaa waxyaabaha gacmaha shisheeye iyo gacmaha sokeeye ee nagu hoos jiraa mashquul fara badan bayna gelinayaan. Waxa si badheedh ah waddooyinka iyo waxyaabahan dawladda hoose ay qabanayso iyo dhammaan adeegyadii dawladnimo si badheedha ayaa oo gacmo la og yahay cidda yihiin ayay shaqo kale, shaqo aan wanaagsanayn ay uga hayaan. Ishaarooyinkii tabcu galay ayaa markii saddexaad aanu bedelnay maalinta dhaweytay u dambeeyey. Waananu haynaa, waanan qaban doonaa. Dhallinyarta wax badan oo lagu weecinayo ma qabaan dhallinyartu, aad baan u ammaanayaa. Laakiin dhallinyartu mid ha ogaadaan, gacmaha ku hoos jira, gacmo ayaa ku hoos jira. Wuxuugaas yaanu shaqada ay wadaan yaanan dad kale u adeegin. Waad ogtiinoo ilaa international wixiini gaadhay, waanay ceeb magaaladan iyo mustaqbalkeegaba aad u soo hoynaysaan weeye. Walaalayaal, maanta kilomitirkan aan dul joogno wuxuu niiga yimiday golaha deegaanka, laakiin waase waa kilomitirkii koowaad ee waddan la aqoonsan yahay iyo degme la aqoonsan yahay maanta aan qabanno.
Maanta inoo koowaan leeyahay, maanta inoo koowaa. Maanta waddan la aqoonsan yahay oo dunida waddamadii waaweyn ay ka doodayaan baan nahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa kiina aqoonsaday, kuwa soo socdaba waanu mahad celinaynaa. Qarankan aan annagu ka tirsannahay ee leenahay ee cidina naga lahayn ee Somaliland waanu mahad celinaynaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka haddaynan 10-kaa kilomitiran sanadkaa qabannay aynan ugu garab siin, lama qabteen, lama qabteen, suurtagal lama ahaateen. Carruurta waxaa lagu sheekeeyaa lacagtiina Boorama laga qaadaayo Hargeysa la geeyaa. Waar waxaan iminkaan qabanayno oo waxaan iga qaadi doonno weeyaan, laakiin Hargeysaan ka soo qaadnay. Hargeysa teeni man ahayn, waa cashuurtiin, cashuurteennii. Hadday Hargeysa taale, hadday Boorama taale, idinkuunbaa labada jeerba leh, idinkuunbaa labada jeerba leh. Waxaa laynaga rabaa, walaal, inaan horumarka garab joogsano. Shaqo fara badan oon rabno oo hankaygu yahayna muddadaa yaree hadhay inaad noo aad nagala shaqaysaan. Xoog baad leedihiin oo aad ismuujiseen, laakiin xooggiinna waxaan rabnaa positive-ka inaanu adeegsano ood khashinkaan ku gurno oon dhagax waddo walba yaalla. Iminka dhagax badan baan qaadnay, magaalada ka qaadnay, waa la soo wada celiyey. Dagaal aan ku jirno waan garan waayay anugu. War dhagaxa aynu iska qaadno, waddooyinkaan dhisano, dariineejadan xooggan aad leedihiin ee weyn aynu magaaladan ku qurxinno oon magaaladan ka dhigno magaalada dhiggeeda la tartamaysa. Aad baan u tiiraanyeysanahay carruurtaa maanta inaga hoosaysay, bishaa bilowgeygii bay nala joogay, Allah u naxariisto. Laakiin xooggaa waxaan rabnaa inuu hadalkiinaasinu meel baydhine nala shaqeeyo oo annaga cid nooga lexjeclo kiin badan ma jirteen, nagala shaqeeya oo aynu isbarbar taagno odayaasheenna iyo dhaqankeenna iyo iyo iliidkeenna baan isgarab taagno. Dowladduna iyadaa waxa weeyaan hoggaano ah dhammaantood. Aad baan igu mahad celinayaa. Waa laga yaabaa inaan ereyo aynanu jeclaysanin idhaahdo, laakiin lexjecladun baa iga siinaysa. Waxaan rabnaa inaan isbarbar taagno inamada injineerada ee waddooyinka habeen iyo dharaar taagan, hablaha wanaagsan ee maalin walba waddo walba laba gabdhood baa joogo nadiifinaya. Waa frontlinerska, ya waa tiimkayaga hore ee jabhadda hore noo jooga shaqada qabanaya wey. Inaad la shaqaysaan baan rabnaa. Waxaan soo kordhinay oo waaxda amniga ee waddooyinka oo shaqaynaya, ishaarooyinka iyo kamaradaha magaaladan ku xidhnay, waxaasoo dhan ba waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan, inaynu wixii dhacay aynu ku soo xidhno maanta, aynu kilomitirkaa koowaad ee waddan la aqoonsan yahay, Boorama la aqoonsan yahay maanta, Boorama la aqoonsaday bay ka dhigan tahay. Aynu waxa weeyaan khayr ku bilowno. Sanadka cusubna waxay noo ballanaa intii aan qabannay sanadkii hore libilaabkeed inaan gaadhsiino, insha Allahu tacaala, May muddaxileedkayga ku eeg May, insha Allahu tacaala.